رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku jirnaa darsigeennii siiradii khulafaa uraashidiin iyo khilaafadii Caliy bni Abi Taalib, fitantii dhex martay isagiiyo kooxihii kale. Habeen xalay waxaan soo qaadanay darsigeennii khawaarijtii ku baxday Cali, iyadoo ay uu Cabdilaahi binu Cabbaas uu u tegey oo uu sheegay, uu la hadlayna waxyaalihii ay tabanayeen ay ku haysteen Cali uu kala hadlay, iyadoo ay sheegeen waxyaalaha ay ku haysteen ay ka mid ahayd inuu Cali magiciisa masaxay markii heshiiskii warqaddii lagu samaynayay oo amiirulmu'miniintii uu iska masaxay, taasoo Cabdilaahina uga jawaabay uu yidhi: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa hortii masaxay, nebinimadiina kamay masixin, ee warqadda qoraal haddii laga masaxay kama dhigna inuu amiirulmu'miniintii uu ka tegey. Waxyaalahaas oo Cabdilaahi uu kula hadlay iyo xakamkii oo uu sheegay inay ragga xakamka ah uu isagu shuruud Cali uu dhigay oo ahaa inayna dulmi samaynin, inay u noqdaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaana ay 2000 ay ku qanacday hadalkii Cabdilaahi, oo markaa ay intii kalena ku hadheen halkiis. Waaqica la yidhaahdo waaqicatu Nahrawaan ayaan wax ka bilownay oo ahayd tii ay Cabdilaahi binu Khabaab bin Arad iyo ay ku qabteen. Marka maadaama ay dersigu uu isla wada socdo ilaa dersi inta dhammaadka khawaarijtan unuu wala yahay, waxaan ka bilaabanaynaa dagaalka khaswadaas amba waaqicadaas Nahrawaan ee khawaarijta lagula dagaalamay, safxada 192, 192 dhammaadkeeda. Uma ajmacuu, waxaa halkaas safka maxay xagga hoose kolka laga soo tiriyo ka lixaad ama ka toddobaad. Farajaca macahu alfaani minhum wabaqiya albaaquuna, fasallaa bihim salaatahum Ibnu Kawaa. Cabdillaahi ibnu Kawaa ayaa tujiyey salaadoodii intii meesha ku hadhay. Wa qaala: mataa kaanat xarbu? Cabdillaahi ibnu Kawaa wuxuu yidhi: hadday dagaal dhacdo, fara'iisukum Shabath binu Ribciyi Arabaaxi, ninkaas ayaa madaxiniya dagaal hadduu dhaco. Wa baquu calaa daalika, arrinkaana waxay ku sugnaadeen yowmeyni, 2 cisho. Uma intaa kadib ajmacuu, waxay ku kulmeen oy ku heshiiyeen cala albeycati, inay mubaayaco la samaystaan oo amiir ay samaystaan licabdillaahi bini Wahab Alraasibiy. Cabdillaahi bini Wahab Alraasi baa noo qoray innaka, laakiin waa Raasibiy oo baabaa ka maqan. Ninkaas ayay u doorteen oo madax ka dhigteen. Wamadow, waxay u dhaqaaqeen ilaa Nahrawaan, meesha Nahrawaan la yidhaahdo ayay u socdeen oo ay u dhaqaaqeen. Fa asaabuu musliman, waxay haleeleen oy qabteen muslim wa nasraaniyan iyo nin nasraaniya, nin muslina iyo nin nasraaniya oo kiristan ayay qabteen. Faqataluu lmuslima, ninkii muslimka ahaa ayay dileen. Wa awsaw binasraaniyi, ninkii nasraanigaana way iskula dardaarmeenoo ballantii rasuulka fuliya oo ninkan kiristanka ilaaliya oo ha dhibina, dhibaato ha u geysanina, waa nin dhimiya, arrinkaa bay iskula dardaarmeen. Fa qaaluu: ixfaduu, waxaad xafida bay yidhaahdeen, dimata nebiyikum, dimadii iyo heshiiskii nebigiinna ilaaliya, oo ninkan gaalka ah dhibaato ha gaadhsiinina. Oo waxay lahaayeen nacam, maadaamuu Ilaahay uu amray fain istajaaraka qof mushrika oo maxayde uu xataa yasmac kalaam Allah, waa kii Ilaahay lahaa bay yidhahdeen.
Markaa ninkan ilaaliya bay yidhahan. Kii muslimkaase qoortay ka gooyeen, isagoo u arkayaan inuu murtadi yahay oo uu diintii ka gaaloobay. Walaqiyahum, waxaa la kulmay iyagoo xaaladdaa ku jira Cabdillaahi binu Khabaab bin Alarat, saxaabiga weynaa ee Khabaab bin Arad inankiisii Cabdillaahi la yidhaahda ayaa la kulmay. Wa fii cunuqihi, qoortana isagoo ay ugu jirto musxafun, kitaab qur'aana ayuu qoorta ku sitay. Wa macahu, waxaana Cabdillaahi la socotay imra'atuhu, xaaskiisii, wahiya xaamilun, iyadoo uur leh ayay la socotay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ina hada aladii fii cunuqika, ina haada kani alladii kaasoo fii cunuqika, qoortaada ah, oo kitaabkan musxafkeed qoorta ku sidato, layaamurunaa, wuxuuna amrayaa, biqatlika, dilkaaga ayuuna amrayaa. Qaala wamaa axya, marka Cabdillaahi baa yidhi, qaala: maa axya alqur'aanu faaxyuuhu, war wuxuu qur-aanku nooleeyey oo amrayo kitaabka Ilaahay fuliya oo nooleeya. Wamaa maata, wixii uu nahiyey uu dilay asayna fa amiituuhu, dila. Fawahaba rajulun, ninbaa markaa xaaladdaas iyagoo ku jiro Cabdilaahi haysta ayaa ninbaa wuxuu intuu booday ayaa minhum oo iyaga ka mida calaa radbatin rutab, rudbad, xabad keliya oo timira, oo timirtu intayna casaanin ay tahay huruudda wakhtigaa ku jirta ayuu qaatay. Fa wadacahaa, ninkii timirta xabaddii timirtaa wuxuu dhigay fii fiihi, afkiisa ayuu geliyey. Fasaaxuu bihi, way ku qayliyeen markaas. Falafadaha, wuu tufay tawarucan, isagoo tawaruc oo ka dhowrsoonaan oo cafi maxayday ka shakisan inay waxaan xaaraan tahay inay xalaal tahay ayuu xabaddii timirta ahaa tufay. Waa xabad timira oo meel uu ka qaaday oo geed ka soo dhacday. Wuxuu iska ilaalinaya oo tacafuf, dhowrsoonaan oo diintiisa ilaashanayo uu u tufayo. Nin qof muslimana inuu dilo waxba lama ahayn. Wa carada, waxaa u soo banbaxay lirajulin minhum, mid iyaga ka mida raggii khawaarijtii ayaa waxaa ku soo baxay khinsiirun, khansiir ama doofaar ayaa ku soo baxay. Fadarabahu rajulu, ninkii ayaa doofaarkii qaraacay, faqatalahu, markaa wuu dhintay doofaarkii. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa, arrinkan aad la imatay inaad doofaarkan dishidihii, fasaadun fi lardi, waa fasaad dhulka aad fasaadinayso, oo waxaan nin xoolo waxay u ahayd dad ahlu dimaa oo markaa inaad dishanayna kuu bannaanayn, ee fasaad bay markaa ka mid tahay. Doofaarkuna meel uu diinta kaga jiro inaa la ilaaliyo oo la badbaadiyo ma jirto. Xataa eygaaba ixtiraam lahoo la ilaaliyo haddii la tababaro, xuquuq leh, laakiin doofaarku meel baa kuma le inaa la dilo oo ay bannaan tahay. Faqaala Cabdillaahi bnu Khabaab, Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: maa calaya minkum, war aniga dushayda dhinaciina wax dhiba idinkama soo gaadhayso, ba'sun, innii la muslimun, wax dhibaatoon in geysanayo oo dhinacayga idinka imanaysa ma jirto, qof muslimana waan ahay buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadithnaa can abiik, bal aabbaha oo saxaabi ahaa bal nooga warran, maxaad ka maqashay bay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay aabbahay, abii yaquulu, isagoo leh: samictu rasuula illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: takuunu fitnatun, waxa ahaan doonto fitnad, yamuutu fiiha qalbu rajuli, uu ku dhimanayo qalbiga ninku, kamaa yamuutu badanuhu, sida uu jidhkiisu ninka qofku u dhinto ayuu qalbigiisu fitantaa ugu dhimanayaayo, qalbigii ku wax fahmaya oo ma ahayn oo diintii iyo wixii oo dhan uu ka madoobaanayso. Yumsi, wuxuu galabaysanayaa, mu'minan, isagoo mu'mina qofku, wa yusbixu, wuxuu waabariisanayaa, kaafiran, isagoo gaala. Fakun Cabdallaahi, ahaw Cabdilaahiyow, almaqtuulu. Cabdilaahi markaa magac ma ahina, waa sifo. Nacam, addoonkii Ilaahayow ahaw almaqtuula, kan la dilayo, walaa takun, ha noqonin, alqaatila. Xaaladdaasi wakhtigaas fitanuhu ay jiraan, nacam, sidaad isku dhowrto adiga ha lagu dulmiyo, ha lagu dilo, laakiin adigu qofba ha dilin. Qaaluu, waxay yidhahdeen: famaa taquulu fii Abibakar wa Cumar? Abubakar iyo Cumar bal nooga warranoo ra'yigaagu iyaga muxuu yahay? Fa ahnaa khayran, khayr ayuu ku ammaanay oo ku sheegay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: maa taquulu fii Caliyin qabla taxkiim? Cali intuuna taxkiimka samayninuuna kitaabka Ilaahay rag u dhiibin, bal intaa horteed, intan dambe waa ognahay inuu murtadi yahay, intii hore nooga warran bay yidhaahdeen, suu xaaladiisa bal ka warran intii taxkiimka horteed. Wa fii Cuhmaana, iyo Cuthmaan ka warran, 6 siniina, 6dii sane ee hore, markii dambe arrimuhu way iska laaqmeene, Isna bal ka warran bay yidhaha. Faatinaa khayran, labadoodiiba khayr buu ku sheegay oo khayr buu ku ammaanay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: famaa taquulu fi lxukuumati? Xukunkii iyo wa taxkiim iyo taxkiimkii uu Cali raalli ka noqday, bal iyaga ka warran. Qaala wuxuu yidhi: aquulu waxaan leeyahay ina Caliyan, Cali, aclamu bikitaabi illaahi minkum, kitaabka Ilaahay Cali ayaa idinka cilmi badan oo idinka aqoon badan, oo saxaabi nebiga la soo noolaaday oo garanaya aayadaha sabab nusuulkeedii iyo wax walbaba isaga ahoo kitaabka Ilaahay idinkiiyo isaga idinka cilmi badan. Wa ashaddu, isagaana aad u ilaalin badan, tawaqiyan, ilaalin kolka la yidhaahda iyo ka joogsi xuduudda Ilaahay in la ilaaliyana isagaa u daran, calaa diinihi, diinta Ilaahay in la ilaaliyo oo xuduuddeeda la ilaaliyo, maxaa loo joogsado, isagaa u daran oo ilaalin badan. Wa anfadu basiiratan, aragti kolkay noqoto qofku inuu diinta Ilaahay fahmo oo uu wax ka fahmana markay noqotona, istimbaadkaa iyo aragtidaana isagaa idinka aragti badan. Qaaluu waxay idhaahdeen: innaka adigu lasta ma tihid tatbacu alhudaa, nin hanuunka raacsan maba tihidba adigu. Innaka tatbacu alrijaala, waxaa tahay nin ragga uun iska raacaya, calaa asmaa'ihaa, magacyadooda iskaga raacaya, nin xaq raac xaqa la socda ma tiide, waxaa tahay nin ragga uun amaan magacdooda raacaya. Uma qarabuuhu, intaa kadib waxay u dhoweeyeen ilaa shaati'i nahri, webigii ay ag joogeen ayay maxay xeebtiisii ayay dulgeeyeen. Fadabaxuuhu, way qaleen markaas, sida neefka ayay u qaleen. Waa islaantiisiina way dileen, wayna dooxeen, ilmihiina way ka soo saareen, ilmihiina isna way dileen. Wasaawamuu, waxay kula gorgortameen marka iyagoo dariiqii markaa soo socda oo markay Cabdilaahi dileen dariiqii ayay la kulmeen nin geeda timara oo nin gaali uu leeyahay. Markaa ninkii ayay wasaawamuu, waxay kula gorgortameen rajula, nin nasraaniyan oo kiristana, binakhlatin lahu, geed timireed uu leeyahay isagu ayay kula gorgortameenoo inay ka iibiyo midhaheeda iyo inay gurtaan ayay kula gorgortameen. Faqaala hiya lakum, ninkani wuu arkayaa xaaladooda raggan ninka iminka qalayey, maxay dadka duma islaantii qalay. Markaa uu ka baqay, wuxuu yidhi: hiya lakum, geedku ninka iska qaata buu ka yidhi oo gurta midhaheeda. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: maa kunnaa anaku ma nihin naakhuduhaa kuwa qaadana ilaa bithaman, lacagteedu inaan ku siinno mooyaane qaadan mayna bay yidhahdeen. Maadaama nin gaalaa tahay, waa inaan ku ilaalino oo dimadaada ilaalino oonaan dhib kuu geysan, xoolahaagaan ku siinaynaa, lacagteeda naga qaado. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: maa acjaba haada, diinta dadkan maxaa ka yaab badan oo diintiinna maxaa taqtuluuna mithla Cabdillaahi bni Khabaab, Cabdillaahi bni Khabaab oo muslin ay dilayaan, walaa taqbaluuna minii janya nakhlatin, midho timirta midhaheeda inay gurtaanna iga yeeli maayaan, ani way diidan yihiin, nin muslinana way dilayaan. Falamaa wakhtigii balaqa uu gaadhay amiira almu'miniina Caliy, Cali markuu gaadhay arrinkaasi oo canhum xaggooda ah, haada alfasaad, fasaadka ay dhulka ka wadaan, ay muslimiintii qutaacu duruq u noqdeen ay laynayaan, markuu Cali gaadhay, samama Cali oo annaka soo aragno wuxuu u jihaystay ciidanka u diyaarsaday inuu Mucaawiyo dagaal kala la galo. Laakiin markuu soo gaadhay arrinkan raggan ay dhibaatada ay dadkii ku hayaan, samama wuxuu go'aan ku gaadhay cala albad'i bihim, inuu iyaga ku bilaabo dagaalka. Fa saara ilayhim, xaggooda ayuu u socday. Wa qadima lahum, wuxuuna u sii hormariyey Qays binu Sacd binu Cibaada, saxaabigii weynaa ee Sacd binu Cibaada inankiisii Qays ahaa ayuu u sii hormariyey, u sii diray. Fa qaala lahum, Qays baa wuxuu ku yidhi iyaga: cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, akhrijuu, noo soo saara, ilaynaa, annaka noo soo saara, dalabatanaa, waxaan doonayno noo soo saara, oo waxaan idinka doonayno noo soo saara. Waa qatalatu Cabdillaahi binu Khabaab, Cabdillaahi binu Khabaab raggii dilay noo soo saara ayuu yidhi. Udkhuluu fii hada alamr, war arrinkan soo gala oo ha naga bixina, alladii kaasoo kharajtum aad tihiin kuwa ka baxay minhu isaga. Arrinkan walaaltinimada iyo islaamka midnimadooda soo galoo ku soo noqda arrinka aad ka baxdeen. Wacuuduu, ku soo laama, binaa, annaka noo soo noqda oo noo soo laama, ilaa qitaali caduwina wa caduwikum, si aanu la dagaalanno cadowga iyaga iyo cadowgiinna. Fa innakum idinku rakibtum, waxaad fuusheen, cadiiman, arrin weyn, min alamri, arrinka waxaa meel weyn baad ka fuusheenoo aragti waa khaldan baad qaadateen.
Maadaamaad u arkaysiin murtadiin inaan nahay oo muslimiintii ay murtadiin u arkayaan. Tashhaduuna calayna, waxaad nagu makhraati furaysaan dushayada, bishirki, inaan gaalownay ayaad nagu makhraati furaysaanood ood isku kaashateen. Wa tasfikuuna, markaa waxaad daadinaysiin, dimaa'a almuslimiina, maadaama ay u arkayaan muslimiintii inay gaaloobeen, dhiiggoodiina way bannaysteen. Wa qaala lahum Abu Ayuub, Aba Ayuub saxaabigii weynaayo Aba Ayuub Alansaarina wuxuu yidhi intuu la hadlay: Cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, innaa waiyaakum, annakiyo inikuba, cala alxaali alawlaa, xaaladdii koowaad ee hore een ku wala sugnayn inaan ciidan midata ahaano, walaalo ahaano, xaaladdii baan ku sugannay, allatii taasoo kunnaa calayhaa, taasoon ku sugnayn markii hore. Laysad ma ahaanin buu yidhi baynanaa wa baynakum, dhexdayada iyo dhexdiinna, annaka iyo idinka dhexdiinna ma ahaanin furqatun, wax kala tagihi ma ahaanin. Fa calaama, maxaad haddaba tuqaatiluunana nagula dagaalamaysiin? Wax dhibaato oo dhexdeenna ka dhacdo oo na kala kaxaysaba ma dhicine, maxaad nagula dagaalamaysiin? Fa aba alkhawaariju, khawaarijtii raggii ka baxay way diideen, ilaa maa casamuu calayh, arrinkii ay go'aanka ku gaadheen oo ah inay ka baxaan raggan oo ay murtadiin u arkaan oo ay la dagaalamaan, arrinkii ahaa mooyaane inay soo noqdaan iyo heshiisba way diideen. Wamtanacuu, waxay diideen, can tasliimi man qatala Cabdillaahi bnu Khabaab, raggii laayay Cabdillaahi bnu Khabaab dilayna inay soo dhiibaanna way diideen. Facabbaa lahum, wuxuu u diyaargareeyey iyaga amiiru lmu'miniina Cali. Cali wuxuu u diyaargareeyey jeyshahu, ciidankiisii ayuu u diyaargareeyey. Wanasaba Abaa Ayuub, Abaa Ayuubna wuxuu taagay raayatan, calan alamaani, calankii ammaanka oo qofka hoos yimaada calankaas uu ammaan ku helayey ayuu taagay. Wanaadaahum, wuxuu ugu dhawaaqay Abaa Ayuub: man jaa'a taxta hadihi raaya, war qof kasta oo calankan hoostiisa yimaada, fa huwa aaminun, isagu waa aamin, qofkaasi wax dhiba loo geysan maayo. Waman lam yaqtul, qofkaan qof dilinna, fa huwa aaminun. Walam yastacrid fa huwa aaminun, qofkaan qof kale usoo banbixin oo inuu dilo ugu talagelinna isna waa aamin. Haddaad calanka hoos imato, ambaada qof dilin, ambaada qof usoo banbixin inaad la dagaalanto, aamin baad iska tahay. Waman sarafa minkum ila alkuufati, qofka ininkayna ka mid ah iskaba baxo ee Kuufa iska tagana isna waa aamin. Ow ila almadaa'ini, amba meesha Madaa'in la yidhaahdo iska taga oo iskaga baxa. Wa kharaja min hadihi aljamaacati, jamaacadaas kooxda meeshaa joogtay waxa ka baxay, waman kharaja, iyo qofkii ka baxa, min hadihi aljamaacati, kooxdan dadkii qofkii iskaga baxana, fa huwa aamin. Hadduu iskaga dhex baxo oo dhinac iska joogsadana isna waa aamin. Laa xaajata lana, annaku wax baahi oo uma qabno, bacda an nusiiba, markaan haleelno, qatalata ikhwaanina minkum, kuwii walaalahaya laayey oo Cabdilaahi binu Khabaab iyo ka mid tahay xaaskiisii iyo ninkii hore muslimkaa iyo dadkii dadkaa laayay, kolkaan aan haleello een qabanno, wixii ninka intiina kala dan kama lihin fii safki dimaa'ikum, dhiiggiinna inaan daadinno baahi kale nooma hayso, oo raggaa dadka laayay un baan doonaynaaye, dadkiina kale wax baahi ah oon dhiiggiinna u daadinayno ma jirto bay yidhaah. Fansarafa, waxaa socday Farwatu binu Nawfal ninka la yidhahdo, bikhamsumiyat, 500 ayuu qaatay, uu goostay, la goostay, xataa nazala albandan bandan janeen bandanajiin meesha la yidhaahdo ayuu la degay raggaas. Waa Daskarata iyo Daskara waa meel magaalooyin Baqdaad iyo dhinaca bariga kaga maxay galbeedka ka xigta. Wansarafa jamaacatu ila alkuufati, kooxna Kuufa ayay iska tegeen. Wa kharaja ilaa Caliyin, Calina xaggii ciidankii Cali uu watayna xaggiisa waxaa usoo goostay naxwa mi'ati musaalimiina, 100 isa soo dhiibtay ayaa u soo goostay. Fa baqiya maca alkhawaariji, markaa khawaarijtii meesha ku hadhee dagaalka u diyaar garowday waxay noqdeen 2800, 2800 ayaa halkii ku hadhay oo dagaal inay galaan ugu talagalay. Lam yalbathuu ilaa daxwata nahaari, yacni barqa maalmeed ayay keliya tahayba dagaalkiiba lagu gaadhay, afkaa la mariyey kolkiiba. Subaxii dagaal kolkuu bilaabay barqadiiba waa laga kala tegey. Xataa qutiluu, ilaa la laayay. Walam yanju minhum ilaa 8 ashkhaas, sideed baaba ka badbaadayba 2800, sideed qof oo keliya taa ka badbaaday. Oo qutila min asxaabi amiiru lmu'miniina Cali, ciidankiisiina waxaa laga dilay tiscatun, sagaal baa iyagana laga dilay. Uma akhada maa fii mucaskarihim, Wixii xeradii laga helay meeshii ciidanku deganaana waa la qaaday. Fa ama silaaxu wadawaabu, hubkii iyo gaadiidkiina iyagu wamaa shuhira calayhi, iyo wixii lasoo banbixiyey dagaalka loogu talagalay, faqusima, waa la qaybiyey oo ciidankii ayaa loo qaybiyey. Wa ama alimaa'u, dumarkii addoommada ahaa, waalcabiid, iyo raggii addoommada ahaa, waalmataac, iyo alaabtii kalena, faraddahu, waxaa loo celiyey calaa ahlihi bilkuufa, dadkoodii Kuufa joogay dadkii lahaa ayaa loo celiyey, oo wixii qaraabo la ahaa iyo kuwii kaleba ayaa loo celiyey alaabtii wixii meesha ee hubkii dagaalka lagu galay iyo gaadiidkii dagaalka lagu galay keliyeta, wixii dagaal lagu galay unbaa dadkii loo qaybiyey, laakiin alaab wixii kale, addoommadii iyo wixii oo dhan, dadkii ahalka u ahaa ee lahaa ayaa loo celiyey. Uma ina aladiina kaanuu, marka dagaalkaas markuu dhammaaday oo waa fitan aan dhammaanayn oo khawaarij aan kolba qola isa soo bilaamaysee, kolkay kuwaa laga soo farxashay kuwii. Uma ina aladiina, uma intaa kadib, ina aladiina kuwii kaanuu ahaaday faaraquuhum, kuwa ka yimiday kuwaas, kuwaa la laayay kuwii ka yimiday, waaladiina iyo kuwii lajow ilaa raayati Abi Ayuub, iyo kuwii calanka Abi Ayuub hoos joogsaday, waman kaana aqaama bilkuufati min alkhawaarij, iyo kuwii Kuufa iska sii joogay ee khawaarijta ka mid ah, cala alxayaadi, iyagoona maxay meelba kaga jirin dagaalka, tajamacuu, way is urursadeen haddana, wata'asafuu calaa khudlaanihim, waxay ka murugoodeen calaa khudlaanihim, hoojintooda ay hoojiyeen, asxaabahum, saaxiibadood inay hoojiyeen oo ay meel cidlaha kaga tegeen oo ayna garab siinin, arrinkaas ayay ka murugoodeen. Faqaama fiihim, waxaa u kacay dhexdooda ka kacay Almustawrad ninka la yidhaahdo, axadu kubaraa'ihim, waa kuwoodii waaweynaa mid ka mida, wa khutabihim, iyo raggii khudabada ahaa ee aftahanada ahaa ayuu ka mid ahaa, xaathan, isagoo ku tirtirsinaya, calaa qitaali Caliyin, inay Cali la dagaalamaan isagoo ku dhiirigelinayay ayuu ninkaasi ka dhex kacay oo khudbad u jeediyey. Fa kharajuu, way baxeen, ilaa Nukhayla, meesha Nukhayle la yidhaahdo ayay haddana isku urursadeen. Fa arsala ilayhim, wuxuu Cali u diray iyaga xaggooda Cabdilaahi binu Cabbaas, saxaabigii weynaa Cabdilaahi ayuu u diray, naasixan, isagoo u naseexaynaya oo la hadlaya. Fa aba, way diideen. Fa saara ilayhim amiiru lmu'miniina, amiiru lmu'miniin oo ciidankiisii wata, Cali oo ciidankiisii wata. Markay Cali diideen, Cabdilaahi diideen naseexadiisii, ayuu Cali ciidankiisii kaxaystay. Markaa wataxanahum jamiican, wuu ridqay dhammaantood. Daxniga waa kolka hadhuurka la ridqayo, markaas si uu u wada laayey ayaa sida hadhuudh oo kale la ridqo oo kale uu ka dhigay. Wataxanahum jamiican, dhammaantoodba uu ridqay. Binukhaylati, meesha Nukhayle la yidhaah ayuu ku laayey. Walam yanju, kamuuna badbaadin markaas kuwaas meesha isku urursadeen, minhum iyaga ilaa khamsatun, shan baa kuwaana ka badbaaday. Minhum Almustawradu, ninkii khatiibka ahaa ee balaayada kicinayey ayaa ka mid ahaa shantaa badbaaday. Wa Ibnu Juwayn Ataayi, ninka la yidhahdo Ibnu Juwayn Ataayi, wa Ibnu Shariik Alashjaci, kuwaas ayaa ka mid ahaa. Walamaa waqtigii intaha amiiru lmu'miniina, markuu ka dhammaaday amiirkii mu'miniinta Cali ahaa, min alkhawaariji, khawaarijtiyaas markuu ka soo dhammaado, ka soo farxashay, amara asxaabahu, ciidankiisii wuxuu amray, bitawajuhi, inay u jihaystaan oo u dhaqaaqaan, ila Shaami, Shaam inay u jihaystaan ayuu amray, liqitaali Mucaawiyata, inuu Mucaawiya si ula dagaalamo, waman macahu, iyo kuwa ciidanka uu wato Mucaawiya. Faqaaluu, waxay yidhahdeen ciidankiisi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, nafadat nibaalunaa, leebabkaygii baa dhammaaday, wa kallat suyuufunaa, seefafihii aan wadanayna way afbeeleenoo way daaleen, wanasalat asinatu rimaaxina, waxaa babaxay maxay warannadayadii afkeedii, wacaada akharuhaa qasdan, warannadayada badankooduna wuxuu noqday wax biro yararoo googo'ay oo jajabay ayuu noqday. Caada akharuhaa, warannadii aan sidanayna badankoodu wuxuu noqday qasdan, yacni wax qidacan googo'an, qasdan yacni qidacan googo'on, biro yararoo googo'an bay noqdeen. Farjic na celi buu iyay yidhahdeen, bina annaka ilaa Misrina, magaaladeedii nagu celi oo Kuufa nagu celi, falnastacidda, si aan isku soo diyaarinno, walacalla amiira almu'miniina, waxaa laga yaabaa amiirka mu'miniintuna, yasiidu fii cuddatina, inuu noo siyaadiyo diyaargarowgayaga oo dad kale noogu daro. Fa innahu aqwaa, diyaargarowgaasaa aqwaa, xoog badan, Lanaa annaka oo calaa caduwina, cadowgan aan ku soconno oo intaa oo dagaal annaku aan ku soo jabnay aan ku dagaalamaynay, iyagu cadowgan ku soconno kuwa wax dagaal la galay ma ahin oo waa dad ciidan dhisnaa oo isdiyaariyey. Wa min hunaa, haddaba halkaas sheekhu wuxuu yidhi, wa min hunaa wa min haada, hadalkaa ay dadka ciidankaasi ay ku hadleen ayaa yufham, waxaa laga fahmayaa ana alqowma, dadkan uu maxay ciidanka Cali ahaa, qallat casaa'imuhum, casiimadoodii iyo doonitoonka rabitaankoodii inuu soo yaraanayo. Fasaimuu, waxay ka quusteen oo ka daaleen alqitaala, dagaalkii ayay ka daaleen. Waidaa kaanat hadihi alxaalu aljeysh, ilanta Kuufana waan soo aragnay ilaa saxaabadii wakhtigeedii inay meel dhib badan ahayd, markaa oona meelba ku sugnayn oo saxaabi kasta ka soo ashkatoon jirtay. Marka waidaa kaana hadihi xaalu ljeyshi, hadduu xaalkii ciidankuba sidaa yahay, falaa tastaqrib, ha la yaabin oo ha qariibsanin maa aala ilayhi xaalu amiiri almu'miniina, wuxuu noqonayo xaalka amiirkii mu'miniintuna xaaladiisu ay noqonayso wakhtigaas Caliy bin Abi Taalib ahaa, ha qariibsan. Fa ina sultaanahu, maamulkiisii iyo mulkigiisii, saarat, waxay noqotay, ila alwaraa'i, mid dibdib u socota ayay noqotay oo soo yaraanaysa maalinba, kulla yowmin, maalin kastaba, fii nuqsaanin, tu soo yaraanaysa ayay ahayd maalin kastaba. Wa huwa kulla saacatin, isaguna wuxuu ahaa saacad kastaba, yuxariduhum, ku dhiirigeliya, bimaa aataahu Allaahu, wuxuu Ilaahay uu siiyey uu ku dhiirigelinayay, min fasaaxati lisaan, carabkiisa fasaaxada uu Ilaahay siiyey. Ilaanta qof nin aftahana ayuu ahaa oo markaa dadka qancin karaya, hadalkaas iyo afkaa uu Ilaahay siiyey, awooddaa uu siiyey ayuu dadka ku qancinaya, wa balaaqati alqowl, iyo hadalkiisa caddaa ayuu ku qancinayay. Wahum, iyaguna ciidankaas, laa yasdaaduuna, ma uma siyaadinaynin khudbadihiisaas iyo hadalkiisaas ilaa futuuran, caajis unbay sii qaadayeen oo dad dagaalka dootole ka daalay oo maxay ka fadhiistay ayay ahayn. Wa qaliilun, in yar oo minhum iyaga ka mid a, alladii kaasoo akhlasa lahu alqowla, kaasoo u khaalis u ahaa qowlka, walcamali, iyo camalka. Kuwa wax yar, koox yar ayaa khaalis maxay niyaddoodu ay ka ahayd run ay ka ahayd dagaalkan iyo waxan. Wa kahurad, waxaa ku badatay, calayhi, ciidanka amba ciidanka dushiisa waxaa ku badatay, alkhawaariju, khawaarijtii ayaa ku badatay, oo bixujatihim, waa ciidankiiba waxaa dhex galay khawaarijtii baa dhex gashoo kala jejebinaysa. Bixujatihim, xujadoodii ayay la dhex galeen, allatii ittakhaduuha, taasoo ay ka yeesheen oo ay maxay ay ku meel marayeen. Wahiya ana xukma arijaali fii diin illaah, inuu raggii rag kitaabkii Ilaahay uga xukum dhigay oo halkii Ilaahay uu xukunka lahaa uu rag u dhiibay. Arrinkaas ayay tashwiishkaas ayay ciidankii dhex geliyeen. Walaa xukma ila lilaah, iyagoo le xukunkana Ilaahay mooyaane qof kale male. Wa kaana fii man kharaja calayh, kuwaas haddana waxaa ka mid ahaa kuwii ku baxay ee maxayda khawaarijta ahaa, Alkhiriid binu Raashid Inaaji ninka la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa kuwii ku baxay, fii 300 min Bani Naajiya, 300 oo nin oo reerkiisa ah ayuu la baxay. Jaa'a ilayhi, wuxuu u yimiday Cali buu u yimiday. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa Caliyu, Caliyow, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa utiicu amraka, arrinkaaga addeeci maayo oo ku yeeli maayo, walaa usallii khalfaka, adigana kuguna duba tukan maayo oo imaam ii noqon maysid, kumana addeecayo, salaadna kugu daba tukan maayo. Wa innii hadan, aniguna beritoole waxaan ahay, mufaariqun laka, mid kaa tegaya ayaan ahay beritoole. Fa qaala lahu Cali baa wuxuu ku yidhi isagii: idan hadday arrinku saa yahay, tucsii rabbaka, tacsii rabbaka, Rabbiga ayaad caasinaysaa, wa tankuthu, waxaad burinaysaa, cahdaka, ballankaaga aad Ilaahay la lahayd, eed aniga ila lahayd ayaad burinaysaa. Walaa taduru, dhibina maysid, ilaa nafsaka, dhibaatadana naftaada unbaad ku celin oo ku dhiciye, adinbaa Rabbigaana caasinaya, ballankaagiina burinaya, maxaa yeele dhibna u geysan maysid naftaada mooyaane. Khabirnii, hase yeeshe waxaad ii warrantaa, lima tafcalu daalika, maxaa arrinkan kugu kallifay ood u samaynaysaa? Bal intaas sameeba oo laakiin bal ii sheeg waxaa kugu kallifay. Fa qaala, wuxuu yidhi: waxaa igu kallifay inaan saas sameeyo liannaka adigu xakamta, waxaad xakam ka dhigatay, xakamta, rag baad xakam ka dhigatay oo xukunkii ayaad raalli ka noqotay. Wadacufta can alxaqi, xaqiina waad ka daciiftay Oo waa ka taag daraysay xaqiina, inaad xaqa difaacdo oo xaqa ku joogtana waad ka daciiftay. Warakanta ila alqowmi, qowmkii ayaad u dhowaatay oo isku dhowaysay, dadkii baatilka ahaa ayaad u dhowaatay oo isku dhiibtay. Aladiina kuwaasoo dalamuu dulmi la yimiday. Fa ana anigu calayka zaarin, waxaan ahay anigu mid ku canaananaya adiga. Zaarin bimacnaa caatibin, mid ku canaananaya ayaan ahay. Wa calayhim iyagana dadkaa kale qoomka aad u dhowaatay ee daalimiintaana naaqimun, kuwa u cadhaysan ayaan ahay. Walakum dhammaantiin bay adig iyo kuwaana jamiican dhammaantiinna mubaayinun, mid idinka dhex baxaya ayaan ahay. Faqaala lahu Cali baa wuxuu ku yidhi isaga: halumma, war bal kaalay, udaarisuka alkitaaba, kaalay bal kitaabka Ilaahay aan wada akhrino, aan wada maxaa isla wada eegne. Wa unaadiruka fi sunani, sunanka iyo siirada nebigana iyo axaadiista nebigana aan kugula munaadareeyo. Wa ufaatixaka umuuran, aan bal aan kugu bilaabo, aan kuu bilaabo arrimo ana aclamu biha minka, aan anigu ahay mid kaa ogaal badan oo diintan anaa kaaga ogaal badane, bal kaalay waxyaalo aan anigu kaaga cilmi badahay aan kuu bilaabo, aan kuu furfure. Falacallaka, waxaa laga yaabaa, tacrifu laana, inaad iminka garatid, maa anta lahu munkirun, waxaanaad aad inkirayso eed ka cadhaysan tahay, waxaa laga yaabaa inaad garatid xaqiiqdeede, bal soo fadhiiso buu yidhi. Qaala fa innii caa'idun ilayka, waan kuu soo noqon doonaa buu yidhi, iminka wakhti kuuma hayee, waan kuu soo laamin doonaa. Oo wuxuu doonaya mar qudheeta inuu ka baxo, inuu soo noqdo niyad kama ahayn. Qaala laa yastahwiyannaka shaydaanu, waar shaydaanku yuuna ku kaxaysan uuna ku jiidan buu yidhi. Laa yastahwiyannaka ashaydaanu, shaydaanku yuuna ku kaxaysanin oo yuuna ku jiidanin. Walaa yastakhifannaka aljuhaalu, yayna ku yaraysan oyna ku fududaysanin dadka juhaasha aan cilmiga lahayn, yayna ku baadiyaysan. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lain istarshadtanii, haddaad hanuun iga dalbatid oo inaan ku hanuuniyo aad dalbatid, wa qabilta ood aqbashid minii aniga, la ahdiyannaka, waan ku hanuuninin oo dariiqaan kugu hadayni, sabiila rashaadi, dariiqii toosnaa ayaan kugu hadayni. Haddaad iga aqbalaysid ood u baahan tahay inaan ku hanuuniyo ood iga aqbalaysid, waan ku hanuunini. Falam yasmac lahu qowlan, waxba hadalkamuu dhegaysan, bal saara, iska daayo, wuu socday, biman macahu, intii kooxdii la socday ee tolkii ahayd, 300 buu la dhaqaaqay. Naxwa nifara meesha la yidhaahdo ayuu la tegey. Fa arsala waraa'ahum, wuxuu ka daba diray Cali Ziyaad binu Khafsata. Ziyaad binu Khafsa ayuu ninka la yidhahdo Albakriya, reer Bakri ahaa, ayuu ka daba diray. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Cali lahu isagaa Ziyaad wuxuu ku yidhi: sir, soco, xataa ta'tiya dayra Abuu Muusa, meesha Abuu Muuse la yidhaahdo dayrka dhulkaas ilaa aad gaadhayso soco. Wantadir amrii, arrinkaygana amarkaygana sugo oo waxba ha samaynin kolkaa halkaa gaadho, halkaa tag, amarkaygana sug. Fa saara Ziyaadu xataa ataa dayra Abi Muusa, Ziyaad baa socday ilaa uu gaadhay dayrkii meeshii loo diray. Wa bacda masiirihi, halkaa markuu gaadhay oo meeshii tegey, arsala ilaa Caliyin, Cali buu wuxuu usoo dhigay, wuxuu usoo diray Qurdata binu Kacab Alansaari. Qurdata binu Kacab Alansaari ninka la yidhahdo ayuu usoo diray, yukhbiruhu, isagoo uga warramaya, anna asxaaba Khiriit, ninkii Khiriit ahaa ee khaarijka ahaa, isagii asxaabtiisii, qataluu rajulan min addahaaqiin, inay dileen nin dahaaqiinta ka mid ahaa. Dahaaqiinta waxaa la yidhahdaa, waa ninkii hore usoo aragnay, waa ragga beeraleyda, ragga madaxda u ah ayaa mid madax u ahaa beeraleydii oo muslina ayay dileen. Kaana qad aslama, ninkaasoo islaamay ayay dileen. Fabacatha ilaa Ziyaadin, Ziyaad buu u soo diray Cali, an yatbaca aathaarahum, raadkooda inuu raggaa guro oo uu raad raaco, wayatluba minhum, markaana uu ka dalbado iyaga, min qatala hada dahqaan, ninkaas beeralayda madaxdooda ahaa ninkii dilay inuu ka dalbado, uma yaruddahu, uu markaa u soo celiyo, ilayhi xaggiisa. Fain abow, hadday diidaan, naajishum, hadday diidaan, wuxuu yidhi naajishum, dagaal ku kala baxa oo kala baxa. Fa saara Ziyaadun, Ziyaad ayaa socday, xataa laxiqahum, ilaa uu gaadhay iyaga, bilmadaari, meesha Madaar la yidhahdo ayuu ku gaadhay. Faqaala Ziyaadu likhiriit, Khiriit ayaa wuxuu ku yidhi ninkii khawaarijta ahaa ee ciidanka khawaarijta watay baa weeyaan Khiriidku eh. Ziyaad baa wuxuu ku yidhi ninkii Khiriit: Ma aladii naqamta calaa Caliyin, calaa amiiri almu'miniina? War maxaad ugu cadhootay ood ku haysataa amiirka mu'miniinta Cali ah, wa calaynaa iyo annakaba, xataa faaraqtanaa? Waxaad noogu cadhootay eed amiirka mu'miniinta ku haysato, eed annaka nagu haysato, ilaa ay taasi ku gaadhsiisayba inaad naga dhex baxdo, muxuu yahay? Faqaala: lam arda saaxibakum, anigu saaxiibkiin oo Cali ah kama raalli noqon imaaman, inuu imaam ii noqdo arrinkaa kama raalli noqon. Walaa siiratakum siiratan, socod dhaqankiinna, habdhaqankiinana inaan habdhaqan ka dhigto taasi ima maxayda raalli kama noqon. Fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, an actasila, inaan ka dheeraado, wa akuuna, aan ahaado, maca man yadcuu ila shura, dadka wada tashiga dadka ugu yeedhaya. Waanakii soo aragnay khawaarijtu inay ku waxyaalaha ku heshiiyeen inay ka mid ahayd inay arrimaha ay shuuro ka dhigtaan oo heshiis ka dhigtaan, wada heshiis lagu wada tashado. Marka wuxuu yidhi: arrinkayga waxaan doonayaa inaan ininkeena ka dheeraado oon ahaado kuwa dadka ugu yeedhaya, shuuro inuu arrinku ahaado ayaan doonayaa. Faqaala lahu Ziyaad, Ziyaad baa wuxuu ku yidhi: wahal yajtamicu annaasu calaa rajulin, wahal yajtamicu, miyay ku kulmayaan, annaasu dadku, calaa rajulin, nin, yushbihu saaxibaka aladii faaraqtahu, saaxiibkaagii aad ka tagtay nin u dhigma oo sidiisoo kale ah aanba u eg miyay helayaan? Cilman, cilmi, dhinaca cilmiga kolka la eego, bilaahi, Ilaahay garashadiisa, wa sunnatihi, iyo sunnadii rasuulkiisa, wa kitaabihi, iyo kitaabka Ilaahay, nin cilmi intaasoo kale leh oo Cali oo kale ah, oo Ilaahay Cali cilmigu u leeyahay iyo sunnada nebiga cilmigu u leeyahay iyo kitaabka Ilaahay cilmigu u leeyahay, maca qaraabatihi, intaasoo ay u dheertahay inuu qaraabo la leeyahay min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu qaraabo leeyahay, nin sidaa oo kalea ma helaysiin oo dadku ma u helaysiin? Wa saabiqatahu bilislaami, iyo hor islaamkiisii, saabiqadiisii uu islaamka ku leeyahay Cali. Faqaala Khiriit, Khiriit baa wuxuu yidhi: laa aquulu, ku odhan maayo, fii daalika, su-aashaada ku odhan maayo, laa ku odhan maayo, uma helayno ku odhan maayo buu yidhi, bal waan u helaynaa, dad lamid ahoo ka cilmi badan baan u helaynaa buu yidhi. Qaala Ziyaadu, Ziyaad baa marka wuxuu yidhi: fa fiima qatalta almuslima? Waa ninka muslimka haddaba maxaad isagana ku disheen? Alladii qataltahu, kaasoo disheen. Qaala: lam aqtulhu, anuma dilin buu yidhi, innamaa qatalahu, hase yeeshee waxaa dilay jamaacatu min asxaabi, dad ka mida ciidankayga ayaa dilay, laakiin anuma dilin. Qaala: fadfachuhum ilayna, haddaba noosoo dhiib kuwaa dilay buu yidhi. Qaala: maa lii ilaa daalika sabiilun, anuu wax awoodoona u leeyahay oo dhinacaas arrinkaas inaan kuu fuliyo awoodu maxayda dariiquma helayo. Faqaatalahum Ziyaadu, markaa Ziyaad baa la dagaalamay Khiriid iyo ciidankiisii ila alleyli, ilaa iyo habeenkii, dharaartii oo dhan bay dagaalamayeen ilaa habeennimadii. Fa haraba alkhiriitu, ninkii khawaarijta ah ee Khiriid ahaa ayaa baxsaday, leylan, habeennimo ayuu ciidan ka dhex baxsaday. Walamaa ra'aa daalika Ziyaadun, markuu Ziyaad arkay arrinkaa inuu Khiriid baxsadayba, rajaca ila albasrati, magaaladii Basra ayuu iskaga soo noqday, limudaawaati man macahu min aljarxa, si uu u daweeyo dadka dhaawaca ee ciidankiisii ka mid ahaa uu magaalada Basra ugu daweeyo. Wa arsala ilaa Caliyin bilkhabar, khabarkiina Cali ayuu fariin u diray isagoo uga warramaya wixii dhacay ee dhex maray isagii Khiriid iyo inuu baxsaday ninkiisna uu Basre ku soo noqday si uu daweeyo dadkii dhaawaca. Fa arsala ila alkhawaariji, marka Cali wuxuu u diray khawaarijtii Macqal binu Qays Ariyaaxi ninka la yidhaahdo ayuu u diray fii 2000, 2000 isagoo wata. Wa kataba ilaa Ibni Cabbaas bilbasra, Cabaas, Cabdillahi bin Cabbaas waa amiir, waa kii looga dhigay Basra. Marka Cabdillaahina wuxuu yidhi: waxaad ugu gurmad u siisaa an yumidahu, inuu ugu gurmado oo gacan ku siiyo, bialfayni min ahliha, 2000 oo ahli Basra ahna ninkaa ugu biiri buu yidhi. Calayhim rajulun, labadaa kunood madax uga dhigayso, rajulu, nin, duu najdatin, nin awood iyo geesinimo lagu yaqaano oo dadka geesinimada ragga lagu yaqaanaa iyo maxaada dagaalka. Fa saara Macqalun walaxiqahu, markaa Micqal ayaa 2000 la socday, walaxiqahu, waxaana soo gaadhay oo soo haleelay madadu ahlilbasra, gurmadkii Basra uga yimiday ayaa soo gaadhay. Fawaafaw alkhawaarija, khawaarijtii ayay kula kulmeen qurba jabalin min jibaali Raamahurmus, Raamahurmus meesha la yidhaahdo buuraheeda buur ka mida Ayay kula kulmeen bibacdi asxaabihi, faqaataluuhum, ay la dagaalameen, xataa qutila, ilaa la dilay, min asxaabi Micqal, Micqal oo raggii ninkii uu soo diray Cali ahaa dadkiisii ilaa laga dilay naxwa 70, ilaa 70 laga dilay. Wanhazama alkhiriitu bibacdi asxaabihi, khiriidna wuu jabay isaga iyo ciidankiisii qaar ka mid a. Fa amara Caliyun Micqalan, Cali wuxuu amray Micqal an yatbacahu, inuu ka daba tago ayuu amray. Fatabicahu, uu ka daba tegey, xataa ajhaza calaa baqiyati man macahu, ilaa uu maxay laayey intii hadhaaga ahayd uu ninkaa la baxsaday. Wa qutila Khiriid, Khiriidkiina halkaa isna lagu dilay. Uma intaa kadib kharaja calaa amiiri almu'miniina bacda dalik. Intaa kadib oo kuwa uu iminkaad ka nasatay uu isleeyahay, haddana waxaa ku soo baxay intaa kadib kathiirun min alkhawaariji, kuwo badan oo khawaarijtii ah ayaa ku soo baxay haddana. Kamaa udfiat, kulamaa udfiat, mar kasta oo la baktiyaba, fitnatun, fitnad la baktiyaba, qaamat, waxaa kacaysay, ukhraa, fitnad kale baa bilaamaysa. Marka mid uu dhammeeyaba mid kalaa bilaamaysa. Waana kay bilowgii soo sheegnay inuu intii khilaafada uu hayay maalina ayna uuna ka nasan. Amaa Mucaawiyatu, Mucaawiyase radia allahu canhu, Ilaahay ka raalli noqdee, fa innahu mundu buuyica bilkhilaafa, markii uu Mucaawiya uu Camr binu Caas ay u noqdeen ree Sham, waa kuwii doortay isaga. Ay maxay riwaayaddii ay saa lahayd, laakiin sida saxda ah inayna dooran bay ahayd, uu amiir un u ahaa, nin madaxa u ahaa. Marka isagoo kitaabku sii daba socday riwaayaddii hore wuxuu yidhi maalinkii la doortay istaqaama lahu alamru. Maalinkii dadka reer Shaam madaxtinimada kumay haysan Mucaawiya, waxay ahayn ciidanka ugu fiican ee adeecsan madaxdooda. Markaa dowlad degan bay ahaayeen iyagu oo wax dhibaatii kama jirin. Marka Mucaawiya fa innahu mundu buuyica bilkhilaafati, intii lagula mubaayacooday khilaafada, istaqaama lahu alamru bishaam, Shaam meeshii Shaam ahayd gacanta ayuu ku hayay, marka horeba uu ku haystay. Wa kaanuu axsana jundin, waxayna ahaayeen ciidankiisu axsana jundin, ciidanka ugu fiican fii daacati alumaraa, in umaradooda laga amar qaato oo la adeeco dadka ugu fiican bay ahaayeen. Fa araada, wuxuu doonay, an yajmaca kelimata almuslimiina, inuu kulmiyo kelmadda muslimiinta ayuu doonay, calaa beycatihi, isaga inay wada yeelaan oo mubaayacada isaga siiyaan ayuu doonay, kamaa kaana yuriidu, siduu u doonayo oo kale amiiru lmu'miniin Caliy bn Abi Taalib. Suu Cali u lahaa waxaan doonayaa inay dadku maxay beycada soo wada galaan, ayuu Mucaawiyana yidhi beycadayda inay soo wada galaan ayaan doonayaa, radia allaahu canhu. Fa arsala ilaa Misr Camr bn Caas. Marka Masar oo Cali uu ka telinayey ayuu Mucaawiya wuxuu u soo diray Camr bn Caas, saxaabigii weynaa Camr bn Caas buu u soo diray. Wa kaana min khabarihaa, khabarkeedana wuxuu ahaa, anna Caliyan, Cali inay ahayd lamaa buuyica, markii lala mubaayacooda, waa kii aan odhan wuxuu beddelay dadkii guddoomiyeyaasha ee magaalooyinka oo dhan haystay. Marka Masar wuxuu u diray bay ahayd Qays binu Sacd bin Cubaada, oo maxay ahayd iminka dagaalkan kusoo aragnay inuu kula jiray khawaarijta raggii la dagaalamayay. Marka Qays markuu tegey Masar waa saddex qaybood bay noqdeen: qayb adeecday oo markaa Cali ogolaatay, iyo qayb incizaal samaysoo tidhi annaku fitantaan ka dhex baxno, cidba ma taageerayno, iyo qayb isu baxdoo tidhi dhiiggii Cuthmaan ilaa dadkii la dilay la dilayo annagoo ma raacayna Cali, hadduu dilo markaa waan raacayna. Marka Qays binu Sacad binu Cibaada Alansaari ayuu u doortay, kamaa qadimnaa, sidaan hore usoo sheegnay. Fabaayacahu ahluhaa, dadkeedii Masar joogay ayaa la mubaayacooday, ilaa jamaacatun, koox mooyaane, minhum oo iyaga ka mid ah, ictasaluu, kooxdaas oo ka tegey bikharbataa, meesha Kharbate la yidhaahdo ayay iska tegeen. Calayhim Yaziid bin Alxaarith Addalji, ninka Yaziid bin Alxaarith la yidhaahdo ayaa madax u ahaa. Acdamuu, waxay weynaysteen, qatla Cuthmaan, Cuthmaan dilkiisii loo geystay ayay weynaysteen. Wa dakhala macahum Maslamata bin Mukhallad, Maslamata bin Mukhallad ninka la yidhahdana wuu ku biiray. Fakafa canhum Qaysun, Qays ragga dadkaa dagaal lamuu gelin, maadaama licilmihi, cilmigii uu lahaa, ogaanshuhu u lahaa, annahum laysuu, ma inayna iyagu ahayn, miman yukhaafu sharuhu, dad shar looga baqayo inay dhibaato u geystaan dowladda kuwa looga baqayo maahayne. Isunbay meel bay isku urursadeen.
Way ka dhex baxeen, laakiin wax dhibaato ah kumayna haynin maamulkiisa iyo dowladda toona. Falamaa wakhtigii calima uu ogaaday bidaalika arrinkaas inuu Qaysuuna dadkaas iska uga baxay ee maxay mulki maamulkiisii diiday ee meesha iska isku urursaday inuuna dagaal la gelin, markuu Cali maqlay, kataba ilayhi, wuxuu u soo qoray isaga xaggiisa, yaamuruhu, isagoo ku amraya, biqitaalihim, inuu la dagaalamo, lianna mucdama annaari, isagoo wuxuu Cali ku yidhi mucdamu nnaar, dabka badankiisu, dabka la shido badankiisu, min mustasqari asharar, dhimbiilaha yaryar ee duulduulaya ayuuba ka dhashaa. Dabka weyne la arkayo bilowga wuxuu ka bilaabmaa dhimbiilo yaryar oo isuruursada uun. Marka kooxdaa yar eed iska daysay waxaa laga yaabaa inay dab weyn dhalaane, ayuu yidhi meesha la dagaalam. Fakataba ilayhi Qays, Qays ayaa markaa warqad kale u qoray Cali oo uu ku leeyahay: amaa bacd, kolkuu intaa warqadaadii waan akhristay uu sheekadaa kale, wuxuu yidhi markaa intaa kadib, faqad cajibtu, waxaan la yaabay buu yidhi, liamrika, arrinkaaga ayaan la yaabay, amiiru lmu'miniin oo Caliow, ta'murunii, waxaad i amraysaa buu yidhi, biqitaali qowmin, inaan la dagaalamo dad kaafiina canka, iyagu gamcahoodii kaa laabto oona dagaal iyo dhibba nagu haynin inaan la dagaalamo ayaad i amraysaa, mufriqiika, oo dadkaasoo kuu faaruqiyey oo kuu fursad kuu siiyey, licaduwika, inaad cadowgaaga la dagaalanto. Iyagu dagaal iyo buuq kuguma hayaan, cadowgaagiina fursad bay kuu siiyeen inaad la dagaalanto. Wamataa xaadadnaahum, markaan iyaga la dagaalamee collaysanno een maxayday la ku baxnana, saacaduu, waxay gargaarayaan, calayka, dushaada waxay gargaar ku siinayaan, gacan ku siinayaan, caduwaka, cadowgaaga ayay gacan kugu siin doonaan oo cadowgaaga ayay soo garab joogsanayaan haddaad iyaga isku taataabatid. Fa aticnii, iyeel, yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, wakfuf canhum, iska daa oo gacantaada ka laaba dadkaan naga daa oo halkooda ha iska fadhiyaane, wax dhiba naguma hayaane. Fa ina ra'ya, ra'yigaygu wuxuu yahay buu yidhi, tarkuhum, inaan iskaga tagno oo iska dayno, wasalaamu, salaan iyo nabadgelyo dushaada ha ahaato. Facazalahu amiiru lmu'miniina, markaa warqaddii Cali ay gaadhay ayuu casilay Qays binu Saacida, Qays bin Cubaada binu Sacd bin Cubaada, halkaa buu ku casilay. Canhaa, Masar buu ka casilay. Wawallaaha, markaa wuxuu waali uga dhigay oo beddelkiisii ku beddelay Maxamed bin Abibakar bin Sidiiq. Maxamed bin Abibakar ayuu waali uga dhigay oo uu Masar u diray. Falamaa wakhtigii jaa'ahaa, markuu Maxamed yimiday Masar, qasada, wuxuu u qasdiyey oo u jihaystay almasjida, masjidka. Ilaanta magaalada marka qofka madaxda loo soo cayimo markuu magaaladaa yimaado, meesha ugu horraysa ee khudbaddiisa iyo dadka inuu la hadlo uu ka bilaabayay masaajidka ayay ahayd, masaajidka jaamica ee weyn. Markaa qasada almasjida, masjidkii ayuu u jihaystay, wa khataba ahlaha, dadkeedii ayuu u khudbadeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi markaas: alxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iska leh, alladii kaasoo hadaana nagu hanuuniyey oo na hanuuniyey, waiyaakum, annaka iyo idinkaba na hanuuniyey, limaa shaygii nagu hanuuniyey ikhtulifa, la isku khilaafay, fiihi dhexdiisa, min alxaqi oo xaqa. Wax badan oo Ilaahay wuxuu, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaaha nagu hanuuniyey waxyaalo badan oo xaqa ka mid oo dadku isku khilaafeen dhexdiisa. Wa basaranaa, na aragsiiyey oo na fahansiiyey, waiyaakum iyo annakaba, kaiiran, in badanoo, mimaa camiya canhu aljaahiluuna, waxay ka indhabeeleen ay arki waayeen Ilaahana aragsiiyey in badan oo ay ka indhabeeleen dadka jaahiliintii. Ilaahaas ayaa mahad iskale. Alaa hooyay, ina amiira almu'miniin, amiirka mu'miniinta oo Calayhi, wallaani, wuxuu iisoo xil saaray amrakum, arrinkiina, wacaahida, wuxuu igula ballamay, ilaa maa samictum, wixii aad maqasheen. Wamaa tawfiiqii, tawfiiqdayda iyo haleeshintayduna ma ahaanayso ila Allah, ilaa billaahi, Ilaahay awooddiisa mooyaane. Awoodaan anigu aan isku waafajinayo ma jirto. Calayhi, Ilaahaas i waafajinaya, awooddiisa isagu igu waafajinaya ayaan tawakaltu, tala saaranaya, wa ilayhi, xaggiisa unbaana uniibu u noqonaya. Ilaahay baan tala saaranayaa, Ilaahay igu hagaya wixii wanaaga, isaga unbaan xaggiisana u noqonaya. Fa in yakun, hadduu ahaado, maa tarawna, wixii aad arkaysiin, min imaaratii, oo maamulkaygana, wa acmaalii, iyo cumaashayda, shaqaalahayga, daacatun, wax wanaagsan haddaad ka aragtiin maamulkan in xakumo iyo shaqaalahayga, haddaad wax wanaaga ka heshiin, faxmadullaaha, Ilaahay ku mahadiyo, Ilaahay ayaa nimcaddaa iska leh, calaa maa kaana, wixii ahaaday, Min daalika, oo maamulka wanaagsan iyo maxay khayrkaas aad hesheen Ilaahay ku mahadiya hadday ahaato. Fa innahu Ilaahay huwa isagunbaa alhaadi ka hanuuniye ah. Wain ra'aytum, haddaad aragtiin, caamilan qof shaqaala ah oo lii aniga ah oo aniga ii ahaaday, shaqaalahayga aan meel u xil saaray ah, camila oo shaqaynaya bikayri alxaq, xaq darro ku shaqaynaya haddaad aragtiin, qof shaqaalaha ka mida oo si xaq darra u shaqaynaya haddaad aragtiin, farfacuuhu, noo soo gudbiya, ilayhi isaga, ilaya aniga xaggayga, wacaatabuunii igu canaantana fiihi, caatabuunii igu canaanta fiihi dhexdiis, ninkaas maxaad ugu dhiibtay dadka noocaasa, igu canaanta buu yidhi. Fa innii anigu bidaalika canaantiinnaas inaad igu canaantiinoo xaqa i tusisiin ascadu ku farxaya oo ku wanaag ku dareemaya ayaan ahay. Wa antum idinkuna jadiiruuna, markaa waxaad noqonaysiin idinkuna kuwa xaq mudan inaad laynii shaqeeyo. Markaan aniga khaladkaan gala aad ii sheegtiin ee aad ii toosisiin ayaad noqonayaa anigu ku farxaya, idinkuna waxaad noqonaysiin kuwa loo shaqeeyo, kuwa mudan inaad dad wanaagsan ay u shaqeeyaan. Waafaqana Allaahu, Ilaahay hana haleeshiiyo, wa iyaakum iyo idinkaba, lisaalixi alacmaali, camalkiisa wanaagsan Ilaahayna waa la waafajiyo, biraxmatihi, naxariistiisa Allah inagu waafajiyo. Uma intaa kadib nazala, wuxuu mimbarkii ayuu ka soo dhaadhacay, oo bacda shahrin, bil kadib, min maqdamihi, imaatinkiisii bil kadib, arsala ila almuctasiliina, dadkii muctasiliinta uu Qays binu Sacad uu diiday inuu la dagaalka la galo ayaa wuxuu u diray fariin bikhirbata, meesha Khirbata dadkii isku urursaday, yukhayiruhum, isagoo dooransiinaya, bayna taacati aw alkhuruuji min Misr, inay amba adeecaan oo ay ku soo noqdaan maxay daacadiisa oo isaga soo hoos yimaadaan, aw alkhuruuja min Misr, amba ay ka baxaan magaalada Masar, ay iskaga baxaan. Fa ajaabuuhu, waxay ugu jawaabeen: innaa annaku laa nafcalu, midba samayn mayno, kana bixi mayno, kuna adeeci mayno. Fadacnaa, iska kaayadaa, xataa ilaa an nandura ilaa maa yasiiru ilayhi amrunaa, arrinka iyagoo halkuu ku dambaynaya ilaa aan eegno, iska kaayadaa, annaku dhibna dagaalna kugulama jirno, kumana adeecayno, kamana baxayno. Falaa tacjal, ha ku degdegin bay yidhahdeen, lixarbinaa, dagaalkayaga. Fa abaa calayhim, wuu diiday arrinkaas. Fa abaa calayhim, arrinkaa wuu ku diiday. Famtanacuu, markaa waxay famtanacuu, way diideen. Wa akhaduu, waxay qaateen, xidrahum, digtoonidooda ayay qaateen. Wa kaanat xiina daaka, waxaana wakhtiga ay iyagu warqadaha isweydaarsanayaan waxay ahayd wakhtigii waqcatu Sifiin, dagaalkii Cali iyo Mucaawiye u dhexeeyey wakhtigeediibuu ahaayo. Waxay eegayeen labada dhinac kafaddu dhinacay awooddu noqon doonto, inuu Cali guulaysanayo mise Mucaawiya guulaysanayo ayay eegayeen. Wa kaanad waxay ahayd xiina daaka, wakhtigaasi waxay ahayd wakhtigii waqcatu Sifiin ay ahayd. Fatamat, waxaa dhammaatay Sifiin ayaa dhammaatay, saan hore usoo aragnay. Wahum xadiruuna, iyagoo ka digtoon, min Muxamed, Muxamed bin Abibakar iyagoo ka digtoon oo iska ilaalinaya. Falamaa wakhtigii xasala taxkiimu, markuu taxkiimkii dhacay, calimuu, waxay ogaadeen, tacamuu, waxay damceenba, fiihi isaga, waxay damceenba Muxamedkiibay awood inayba isagaba meesha ka tuuraan ayay damceen. Wanaabaduuhu, way tuureen oo maxay naga tag, waxba oo meesha awood kuma haysid. Fa arsala ilayhim sariyatan, koox ilaala ah ayuu u diray, liqitaalihim, si ay ula dagaalamo. Faqataluu, waxay dileen, ra'iisahaa, kooxdii sariyadii ninkii watay ayay dileen. Fa arsala ukhraa, mid kale ayuu diray. Faqataluu, waxay dileen, ra'iisahaa, ninkii watay bay haddana dileen. Uma kharaja Mucaawiyatu binu Xudayj, ninka Mucaawiyatu binu Xudayj la yidhaahdo, Khudayj kha baa noo qoran laakiin waa xa, Xudayj Asukuni loo nisbeeyo meeshaa Sukuni la yidhaahdo, ayaa soo galay oo baxay. Mutaaliban, dhinaca Shaam ayuu ka yimiday oo Masar ayuu yimiday, mutaaliban, isagoo dalbaya, bidami Cuthmaan, dhiiggii Cuthmaan isagoo dalbaya. Falamaa waqtigii calima amiiru lmu'miniina, markuu ogaaday amiirkii mu'miniinta oo Cali ahaa arrinkaas, bidaalika arrinkaas, ra'aa, wuxuu arkay, anna Muxamedan, Muxamed bin Abibakar, laa tumakinuhu almuqaawamatu, inuuna awoodu lahayn uu iskaga difaaco ciidamadan waxa kuwan yimiday iyo kuwii hore kusii kacsanaa. Fawallaa calaa Misra, Masar wuxuu u magacaabay Alashtar bin Alxaarith Annukhaci.
Alashtar binu Xaarith Annukhaci, ninkaas ayuu usoo magacaabay. Wa kataba ilayhi, wuxuuna u soo qoray cahdan, ballan, jamaca fiihi, uu ku ururiyey dhexdiisa, siyaasata dunyaa, maamulkan adduunyada, wa salaaxa alaakhirati, iyo liibaanta aakhiraba. Markaa cahdi, ballan, kitaab uu soo qoray uu siyaasad wanaagga, maamul wanaagga ugu tilmaamayo iyo guusha amba liibaanta aakhiro. Fa tuufiya fi ariiqi, ninkii lasoo magacaabayba dariiqii ayuu kusoo ku dhintay, ku gooriyoobay. Wa shaqa calaa Muxamedin, wa shaqa, waxaa ku adkaatay, calaa Muxamed bin Abibakar, Muxamed bin Abibakarna warkii ayaa ku adkaatay. Casluhu, in la casilay ayaa arrinkaas ayaa u cuntami weyday oo ku adkaatay. Fa arsala ilayhi Caliyun, Cali ayaa markuu maqlay inuuna ninkii uu maxay meesha u magacaabayna uu geeriyooday, Muxamedna uu arrinkii ka cadhooday uu maqlay, ayaa warqad buu u diray Maxamed uu leeyahay: Amaa bacdu, intaa kadib, faqad balaqanii, waxa i soo gaadhay, mawjidatuka, cadhadaada ayaa i soo gaadhay, min tasriixi lashtara, inaan soo diray ninka Ashtar la yidhaahdo, ilaa camalika, camalkaagii aan u dhiibay, min tasriixi, u dhiibistaada amba u diristaada, alashtara, Ashtar aan u diray, ilaa camalika, camalkaagii. Wa innii lam afcal daalika, aniguna arrinkaa maana samaynin, ilaa isdiyaadan, inaa anigoo siyaadsanaya mooyaane, laka, adiga kuu siyaadinaya, minii, xaggayga, filjiddi, wanaag iyo khayrka anigoo kula jecel, maadaama meeshii Masar ahayd noqotay xero dagaal oo xun oo la isku urursaday, anigoo adig kuu danaynaya oo le yayna dhib gaadhin ayaan ninkan dagaalka u soo diray. Marka adi unbaan danta kuu danaynayay. Walow nasactu, haddaan kaa siibo ama kaa casilo, maa taxta yadika, haddaan kaa siibo wixii gacantaada ku jiray hoosteeda oo gacantaad ku haysta oo mulkigiia, wallaytuka, waxaan kuu dhiibi lahaa, maa huwa aysaru calayka, wax adig kaaga fudud, mu'natan, maxaa maamul amba mu'na ahaan, wa acjabu ilayka wilaayatan, wilaaye ahaanna ku cajab gelinaya oo ku farax gelinaya. Ina rajula aladii kunta, ina rajula, ninkii, alladii kaasoo kuntu aan ahaa, wallaytuhu, mid u magacaabay, amra Misr, magaalada Masar maxayda arrinkeeda, kaana wuxuu ahaa, lanaa annaka wuxuu noo ahaa, nasiixan, mid nasiix noo ah oo noo daacad noo ah, wa calaa caduwinaa, cadowgeennana wuxuu u ahaa, shadiidan, mid cadowgeennana ku daran ayuu ahaa. Waqad istakmala, wuxuu dhammaystirtay ayaamahu, ayaantiisii, ayaamihiisii adduunyada uu ku lahaa ayuu dhammaystirtay. Walaaqaa, wuxuu la kulmay, ximaamahu, geeridiisii iyo malakulmowdkii ayuu la kulmay. Wanaxnu, annakuna xaalaan nahay, canhu, isaga xaggiisa, raaduuna, kuwo ka raalli ah. Faradia allaahu canhu, ilaahayna ka raalli noqdo. Wadaacafa, ilaahay ha u laabalaabo lahu, isaga, athawaaba, ajirkana ilaahay ha u siyaadiyo, ha u laabalaabo. Isbir, u sabir, licaduwika, cadowgaaga, wa shammir, guntiga dhiisha iskaga dhig, lilxarbi, dagaal oo u xayxaydo dagaal. Wadcu, ugu yeedh, ilaa sabiili rabbika, dariiqa rabbigaana ugu yeedh, bilxikmati, xikmad adigoo adeegsanaya xikmad, waalmawcidati alxasana, iyo mawcido wanaagsan, wanaag badan dadka u isticmaal. Wa akthir, badi, dikra Allaahi, dikri, xuska Ilaahay badi, waalisticaanati bihi, iyo gargaarkana Ilaahay weydiiso, waalkhawf minhu, iyo isticaano inaad Ilaahay gargaarka ka weydiisatana badi, waalkhawfa minhu, inaad alla ka baqdana badi. Yakfika, Ilaahay wuxuu kaa kaafinaya haddaad sidaa samaysid, maa ahamaka, wax kastooo kuu murugeliya ayuu Ilaahay kaa kaafinayaa. Wayucinka, wuxuuna kugu gacan siinayaa, calaa maa wallaaka, waxay maxaa wixii laguu dhiibay. Fakataba ilayhi Maxamed baa wuxuu warqaddii markay soo gaadhay warqaddaa Cali ayaa fakataba ilayhi Cali buu isna warqad u diray. Fakataba ilayhi Muxamedun, warqad buu Maxamedna u diray Cali. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad intahaa ilaya, xaggayga waxaa soo gaadhay oo aniga i soo gaadhay, kitaabuka, warqaddaadii, wa fahimtuhu, waana fahmay. Walaysa axadun, oo isagoo inay jirin qof, min annaasi, oo dadka ka mid ah, ardaa, oo looga raalli badan yahay oo uga raalli badan, bira'yi amiiri almu'miniina, ra'yiga amiirka mu'miniin, nin qof ka raalli ah oo ka raalli badan aniga ma jirta buu yidhi, minii, aniga xaggayga. Walaa ajhadu, mid uga dadaal badanna ma jiro, Calaa caduwihi, cadowga amiirta mu'miniinta, nin qof uga dadaal badan oo uga dagaal adag oo aniga dhinacayga anigana ma jiro. Walaa ar'afa, qof uga naxariis badan, biweliyihi, weligiisana ma jiro, minii, aniga xaggayga. Yacni anaa u raalli ahaansho in amiirka laga raalli noqdo qof ugu raalli ahaansho badan waa aniga buu yidhi. Qofka cadowga amiirka ugu dadaal badan inuu la dagaalamana waa aniga, amiirkiisa qofka ugu naxariis badanna waa aniga, oo ma jiro qof iga aniga intaasoo dhan igaga badan. Waqad kharajtu, waana baxay buu yidhi, facaskartu, ciidankaygiina xeradii ayaan geliyey, wa aamantu nnaasa, dadkiina amni ayaan siiyey, ilaa man nasaba, qofka nagula kaca mooyaane, lana annaka xarban, dagaal, qofka annaka dagaal nagula kaca mooyaane qof kale ammaan baan dadka siinay. Wa ashhara, qofkaasoo caddaystay, lana annaka khilaafan, khilaaf noo caddaystay. Wa ana muttabicun, aniguna waxaan ahay mid raacaya, amra amiiri almu'miniina, amiirka mu'miniinta amarkiisa mid raacaya ayaan ahay, waxaafidun lahu, oo xifdinayana amarkiisaas. Wasalaamu, nabadgelyo iyo dushiina nabadgelyo dushaada ahaato. Falamaa wakhtigii kaanat sanatu 38, sanadii 38aad ee hijrada rasuulka sala allahu calayh wasalam, arsala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu diray Camr bin Alcaas, Camr bin Alcaas ayuu u diray fii 6000, 6000 isagoo wata. Fa saara, wuxuu socday Mucaawiya, Shaam baa laga soo dirayaa, iyo Camr bin Caas oo 6000 wata ayaa Shaam ka yimiday. Fa saara, wuxuu yimid, wuxuu socday, xataa nazala, ilaa uu degay, adaani Misr, magaala Masar dhulka ugu dhow dhinaca Shaam, adaani Misr, yani dhulka ugu dhowaansho badan dhinaca Shaam ayuu degay. Fa jaa'ahu, waxa u yimiday, man khaalafa, dadkii khilaafsanaa, calaa Muxamed bin Abibakar, dadkii mucaaradka ku ahaa Maxamed bin Abibakar oo dhan ayaa u tegay isaga. Wa taalibun bidami Cuthmaan, iyo dadkii dhiiggii Cuthmaan dalbayey ayaa halkaa ugu wada tegay. Cid kastooy Maxamed isaayeenba, amba kuwo dhiiggii Cuthmaan hay doonaya ha ahaadaan, amba kuwo kale wax kale isku khilaafaanba ha noqdaane, intiiba Camr bin Alcaas ayay ugu tegeen halkii uu tegey. Faijtamaca bihim, halkaas ayuu kula kulmay. Wa kataba ilaa Moxamed, markaa intaasoo dhan uu la kulmay ayaa wuxuu u soo qoray Maxamed bin Abibakar buu u soo qoray warqad Camr bin Caas. Amaa bacd, intaa kadib, fatanaxa, iga dheeree buu yidhi, canii, aniga xaggayga, bidamika, dhiiggaaga, ina Maxamedow dhiiggaaga iga dheeree, yabna Abibakar, ina Abubakarow dhiiggaaga iga fogey, aniga dhiiggaaga ma doono inaan daadiye. Fa innii anigu laa uxibu, ma jecli, an yusiibaka, inuu kugu dhaco, minii, aniga dhinacayga inuu kaa soo gaadho, dafrun, guul haddaan kaa guulaysto, arrinkaasi aniga ima cajabi gelinayso oo dhibinaa laguu geystee, iga dheero oo dhiiggaaga iga dheere buu yidhi. Ina annaasa, dadkii, fii haadihi albilaadi, dhulkan deganaa, Masar deganaa, qad ijtamacuu, waxay ku kulmeen, calaa khilaafika, inay kaa hor yimaadaan oy ku khilaafaan ayay isku wada waafaqeen. Wahum iyaguna musallimuuka, kuwa ku soo dhiibaya, ama muslimuuka, kuwa ku soo dhiibaya weeyaan. Fakhruj minhaa, iskaga bax magaaladan amba Masar. Innii anigu laka, waxaan ahay adiga kuu ahay, min annaasixiina, kuwa kuu naseexanaya ayaan ahay, dadkani kuma adeecsanee ee way ku dhiibayaane iskaga tag. Oo maanta haddaan ciidan intaan soo diray iisoo qabtaan idhaaho, way ku soo dhiibayaan, markaa iskaga bax buu yidhi. Fakataba Maxamed ilaa Caliyin, Maxamed baa Cali buu fariin u qoray, bilkhabari, warkaas inuu Camr bin Caas dhulka yimiday oo ciidankaa u wato, dadkii mucaaradka ahaa oo dhanna isaga ay u tegeen ayuu u sheegay. Wastamadahu, wuxuu gurmad ka wuxuu gacan weydiistay Cali inuu ciidan u soo diro. Fa arsala ilayh, Cali baa wuxuu u soo qoray warqad, an yadumma shiicatahu, dadkiisa taageerayaashiisa magaalada Masar jooga inuu soo urursado ayuu amray, ilayhi, xaggiisa uu soo urursado, wayamurahum bisabri, uuna amro dadka ciidankaas inay sabraan, wayacudahu, isagoo u ballan qaadayana, biinfaadi aljuyuush, inuu ciidamo u soo diri doonana uu u ballan qaaday, ilayhi, xaggiisa. Faqaama Maxamedun, Maxamed baa markaa kacay, fi nnaasi, dhexdii dadka dhexdooda ayuu kacay. Wanadabahum, wuxuu ku dhiirigeliyey, ila alkhuruuji macahu, inay la baxaan oo ciidanka ay raacaan oo dagaalka Camr bin Caas ay dagaal la galaan ayuu ku dhiirigeliyey. Fantadaba lahu alfaani, 2000 ayaa raacdayba. Amara calayhim Kinaanata binu Bishr, laba Kinaana binu Bishri ninka la yidhahdo ayuu uga dhigay madax.
Waa uu dhigay. Fasayarahu amaamahu, isaga ayuu isoo hor socodsiiyey. Watawajaha huwa bialfayni, isna 2000 oo kale u kaxaystay. 4000 baaba Masar oo dhan ka kaxaystay. Camr bin Caasna isagaaba 6000 watay iyo intii kale ee taageerayaashii mucaaradka ahaa ee Masar kaga biirtay. Marka waa laga ciidan badan yahayba. Liqitaali Camrin, Camri si uu la dagaalamo. Falamaa iltaxama, markuu ay uu dhex galay, iltaxama laxmigii dhiig hilibkii markuu isgaadhay, ciidamadii isdhex galeen oo Kinaana oo ciidankii 2000 uu watay iyo Camr bin Caas ciidankii uu watay bijuyuushi Shaam, markuu dhex galay ciidamadii Shaam ka socday, wa macahu Mucaawiyata binu Xudayj, ninkii Mucaawiya binu Xudayj ahaa ee reer Masar asalkiisu Shaam ka yimiday ee dalbayey dadkii maxayda Cuthmaan dilay ayaa ciidankana kusii dhex jiray Camr bin Caas wato. Min ahli Masr, oo reer Masaariga ah Masar ahaa. Inhazama almisriyuuna, ciidankii uu Kinaana watay markaa way jabeen. Wa qutila Kinaana, Kinaanana halkaas ayaa lagu dilay. Falamaa wakhtigii samica bidaalika, markay maqleen arrinkaa inaa Kinaana la dilay, maca man maca Muxamed, ciidankii 2000 ee Maxamed bin Abubakar uu watay markay maqleen 2000 ayna ka horreysay waa la jebiyey oo Kinaanana waa la dilay, tafaraquu canhu, way ka kala tageen iyagina, 2000-na way ka kala yaaceen Maxamed. Fakhtafaa, isagii kelidii buu noqday, markaa wuu isqariyey. Ama Camrun, Camrse, Camr bin Caas, fa inahu saara, wuu socday, xataa nazala alfustaada, meesha Fustaad la yidhaha, magaalada nimka Qaahira oo isagu asalkii kii aasaasayba uu ahaa. Ilan waa ninka hore usoo aragnay markii khilaafadii nebiga Abubakar khilaafadiisii waa kii aasaasay Fustaadkan. Wa kharaja Mucaawiyatu bin Khudayj. Camr bin Caas isagu dan kama lahayn Maxamed dilkiisa, muu doonaynin, waa kii igaba tag ka yidhi. Ninkan Mucaawiye ayaa ugu cadhaysnaa, u cadhaysnaa, cadhow qabay. Marka isagii baa doondoon tegey, yatlubu, isagoo doonaya Maxamed bin Abibakar. Marka xataa ilaa iltaqaa bihi, ilaa uu la kulmay Maxamed oo buuraha ku jira kelidii. Faqatalahu, halkaasuu ku dilay Maxamed bin Abibakar Sidiiq radia allahu canhu. In sha Allah darsigeenna dambe toddobaadka dambe ayaa halka kasii wadi doona. Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.